Inay dalkan maaragtay duruufaha yaalla inuu mar walba ilmihii geeyo tuition center, isla markaana aanay ka helin aqoon maaragtay quality lahoo dee 10 caruur ama lix caruur wada fadhiyaan. Marka one to one ku aad bay runtii uga duwantahay. Waa midda koowaad xaggii quality-ga. Midda labaadna way ka convenience-keeda ka fiican oo dee waa wax gurigii kugu imanayo, lagana daba shaqeynayo sidii maaragtay sidii runtii kaba dhow sidii maaragtay groupka.
Great. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal aan ogahay waalidiintu inayna weydiinayaan, telefonoodana ku jiraan.
Si fiican.
Fadlan noo dulqaata, insha Allahu tacaala. Su-aashaan jecel inaan ku weydiiyo waxaa waye, macallimiintu see kusoo xulataa?
Macallimiinta runtii waxaanu ka qaadnaa process dheer bay maraan. Marka ugu horeysa waxay application bay soo diraan oo website-ka ay kusoo diraan. Markuu applicationkaas wuxuu weydiinayaa backgroundkoodii oo dhan, so wuxuu weydiinayaa qualificationkoodii, safetygii, DBS kii, CRB gii. Wuxuu weydiinayaa track record, qofkan experience ma leeyahay, horema dad ma u soo saaray. Markay applicationkaas soo maraan, dabeetana waxaan ugu yeedhnaa xafiiska, interview baanu ka qaadnaa. Interviewga dabeetana hadday baasaan ayaan saddex stage bay maraan: ka applicationka koowaada, interviewga labaad. Interviewga waxa weeyaan si aan verification ugu samayno qualificationkoodii, isla markaana qofkan aan eegno dee qof lala dhaqmi karayo, dabeecadiisiyo sidee abuu ilmihii u gudbin karaa aqoontii aanu eegno. Midda labaad oo ugu dambeysa oo dambe waxaan sameynaa assessment macalinka laftiisa uu marayo. Marka assessmentkaasi waxay keenaysaa in la tijaabiyo. Waxa laga yaabaa qofkan inuu degree haysto oo maaragtay aqoontii leeyahay, laakiin aanu gudbin karin. Marka taasina way maxaa la induction baanu idhaa, macalinkii ardaygii baanu wada fadhiisinaa, waanu eegnaa. Taasina inta badan waanu siinaa, ama macalinka markaanu dirnaanu sessionka koowaad feedback ka qaadnaa, eegnaa siduu wuxuu dhigay. Deetana saasaan maaragtay runtii processka dheer bay maraan macalimiintu intaanaan qaadanay.
Xiriirka waalidka waxaa lagugu aaminayaa waxay tahay ubad. Qofka Soomaaliga caawna daawanaya waxa ugu muhiimsan oo haysto diintiisa marka laga soo tago ubadkiisa, waxa ugu qaalisan oo Ilaahay sii weeye. Ubadkiibaa lagu aaminayaa. Nin qalaad ama gabar qalaad baad guriga keenaysaan. Dhaqankeena Soomaaliga iyo inay nala jaan qaadaan oo bartaan waalidiinta Soomaliya si u dhaqmaan ma bartaan, ma u sheegtaan?
Cabdixaafidow, runta xaqiiq weeyaan. Bal qiyaas qof aanad garanayn, cid ka soo shaqayso, documentigiisii soo egtay, DBS kiisii soo samayso, safetygiisii soo egtay, aqoontiisii soo check garaysay, isla markaana ka daba shaqaynayso: waxaan ilmaha u dhigaya horta ilmahan wax ku haboon mayo, yearkiisii ma yahay, baahidiisii ma ka jawaabaya, sidii maaragtay tailorkii ma yahay? Marka sababahan u aasaasnay runtii The Local Teachers ayay ka mid ahayd in maaragtay aanu meesha ka saarno cabsida ah dee safetygii oo ilmahan inaanu maaragtay macalin qof kaloo jaarkii kuu sheego laga yaabo inuu criminal yaho, cid ka check garayso, meel loo raaciyo, meel lagala xisaabtamo, cid lagu hagaaga toonaan lahayn inaad guriga soo gashataa horta maaragtay cabsideeday leedahay runtii. Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha runtii nagu kiciyey inaan maaragtay The Local Teachers asaasna xaqiiq.
Maasha Allah, good. Wahagaag, khadadka teleefanada ayaan jeclahay inaan fursad siiyo markaan intaanan idiin soo daynin video, insha Allah. Bal dhowr qof aan fursad siiya, cabaar baan ku hayna khadka. Hello, qof ka horeeya, hello.
Hello.
Ah, walaal, soo dhawow, magaca?
Ha, walaalo, Deeqaa la yidhaahdaa.
Ahlan wasahlan walaal, soo dhawow.
Ha, waan dhowahay. Maxaa ka hadlayseen?
Waxaan ka hadlaynay waalidiinta iyo waxbarashada iyo macalimiin qualified oo waalidiinta guriga u yimaada, ugu yimaado waxbara ubadkooda.
Ha, wiilka kula fadhiya caruurtaydu uu tuitionkiisa ay aadaan. Ha, inaan ka hadla rabay. Ha, caruurteyda gabadheeda GCSE ga meeshaasay aad level fiican bay ka sameysay, A star star science keentay, mathskana sidoo kale. Wiil kaloo year 9 ahna wuu ii dhiganaya, wiil kale, laba wiil kale. Macalimiin very qualify baa joogo oo very knowledgeable ah. Ha, wiilka meesha iskaleen wiil very polite eh, fiican waayo, oo dadka aada usoo dhaweynayo, caruurta ogaanayo. Ha, waka.
Waa gartay walaal. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waalidiin badan baa ku daawanaya, ku maqlaya codkaaga. Hooyaa tahay dabcan, sidaan hadalkaaga ka fahmay, waxaadna ku xiran tahay Local Teachers. Imise ayay macalimiintan wax ku dhigayeen? Ilmahaagu xagee buu joogay mustawihiisu? Xisaabta oo kalead ka dhawaajisay.
Iyo maanta meeshu ilmaha yaru maraya GCSE baad ka dhawaajisay oo ah imtixaanka shahaadiga ugu muhiimsan ardayda dugsiga sare ka baxaysa. Soo dhawow mar kale, maxaa ka leedahay?
Ha, sidaa awab kuu sheegay, gabadheed GCSE bay ka sameyneysay. Wiilashana way iska yaryaraayeen, laakiin wax aad bay ka faa'iideen, maasha Allah. Gabadhaydu waxaa lagu soo dhigay xataa Twitterka lasoo geliyey, newspaperka lagu soo qoro localka ah. Fulham aan degannahay. Ha, hadda A levelkay sameyneysaa. Marka waa kaasaa, caruurta way fiican tahay in la geysto meesha tuitionka.
Waa hagaag, waa kuu mahad celinaynaa taayar journaalka lagu soo qoray localka dadaalka la timid iyo adiga iyo kuwa kale iyo waalidiinta kale o dhan. Waxaan u rajeynaynaa khayr iyo wanaag fara badan. Waxbarta aan barwaaqo gaarinay. Marka waan kaga mahad celinaa qayb qaadashadaada. Khad kale aan u gudbayna haddii la yidhahdo. Hallo.
Please hold.
Okay, waa hagaag. Qofkaas hold buu isgeliyaa laga yaaba, annaga xaggeena ma ahan. Waa hagaag. Marka waxaan jeclahay idiin soo deyno su-aalaan jeclahay inaad isweydiinaysaan oo ah: xagee macalinkan kala xiriirnaa oo aanu kala xiriirnaa macalimiintan local teacherska? Xagee degan yihiin? Adareskooda waa maxay? Telefonkooda waa maxay? Qof Soomaaliya ma la hadli karnaa? Waxaasoo dhan waxaa ka jawaabaya muuqaalkan kooban ee daawasho wacan.
The Local Teachers waa college laga dalbado macalimiinta ama private tutorska. Haddaad ku nooshahay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, macalimiintan way kugu iman karaan gurigaaga ama meesha aad doonto ee aad wax ku dhigan karto. Waa macalimiin caddaan, madow, rag iyo dumar iyo muslimiinba isugu jira. Ayni kasta iyo heer kasta iyo xiisad kasta oo aad rabto macalin kuu dhiga ayaad helaysaa. The Local Teachers.
I just want to thank the Local Teachers Tutoring for the great help their tutor provided for my son who was about to sit his GCSE exam. He was struggling quite a bit, and with the help of the tutor, he managed to obtain really good grades. And what's more, the tutor helped him in the comfort of our own home.
Adeegyada The Local Teachers ay bixiyaan ayaa waxaa ka mid ah macalimiin gurigaaga kugu yimaada, shahaadada Ingilishka ee B1-ka loogana baahan yahay tagsiilayaasha London, shahaadada Ingilishka B1-ka ee dadka qaadanaya degenaanshaha looga baahan yahay, online tuition iyo courses. Haddaba ka faa'iidayso ama uga faa'iidee carruurta xilliyada fasaxa lagu jiro inay u diyaargaroobaan sanadka soo socda. Haddaba kala xidhiidh The Local Teachers ciwaanka iyo telefoonada shaashada ka muuqda. Haddaba ka dalbal The Local Teachers macalin meel loo raaco iyo cid lagala xisaabtamaba leh. Balanteennu waa heeya The Local Teachers.
Waa hagaag, ballanteenu waa Local Teachers. Waad arkayseen, waalidiin aan Soomaali ahayn ayaa laftigoodu ka faa'iiday ubadkoodii GCSE da ay ka baxeen. Waxaa laga yaabaa ilmo yaroo year 6 iminka galaya oo dugsi sare u socda, imtixaamo ay kusoo foodleeyiin aad ka walwalsan tahay. Balse aan qof kale fursad siiya. Hallow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhowow.
Cabdixafiid, ii wara, Ilaahay ku xifdiya, waa ku jeclaha barnaamijkaaga, ma fiicanta?
Allah ku jeclaado walaal, aad baa u fiicnaya. Magaca?
Ani Kiin Dhoolyaraa lay dhahaa.
Ay, Kiin, soo dhowow walaal.
Haa, Kiin Dhoolyaraa lay dhahaa.
Hay Kiin.
Cagmadhigaa iskuloodnaha Itaaliya.
Waa gartay, saaxiibkay.
Yaa saaxiibkaa iskuloodnaha. Marka abow, iskuulkan waxaa la yidhaha run ahaantii Local Teacheraa la dhahaa.
Waa ko.
Wiilkayga oo wallaahi waxbarashada taagtaagay ayuu soo saaray. 3 bilood oo Cabdixafiid kusoo GC ku diyaariya, wallahi GC 3 bilood.
Maasha Allah.
Iskuul waxay ii keeneen gabar cadaana, wiil cadaana, wiil kaloo madow ah. Innaba caadi maha iskuulkan wallahi. Waa lacag badan, 450, laakiin innaba caadi maha. Tirii maanta wiilkaygaoo nolosha kasii dhacay uu soo saaray.
Laakiin haddii wiilkaagii waxbarashadiisii aad ku faraxday, waxaad ka bixisaa qiimo malaha, soo ma?
Haa wallahi Cabdixafiid, oo midda walaalo anigu hal wiil hal gabaraan dhalay kowde, inaan kaa qosliyaan rabaaye.
Codkaaga sibuu noogu hooseeyaa wax yar.
Haa, haye.
Hadda waa ku maqlaa, wad walaal.
Hadda may maqlaysaa?
Si fiican, haa.
Wiil iyo gabar anoo wataan Holland ka imaada, Holland.
Waa gart.
Markaasaan kaa qosliye, walaashii aan u imid anoo gabadhaan xoogaa ii weyn. Markaasaa waxaan ku idhi, gabadha wax ii bar, gabadha habrir aan u ahaa. Way igu qosashay, waxay tii Netherlandiba taqaanisa, Ingiliiska u baraa.
Waa garta.
Heer waxaan gaaray Leyton aan geeya, Leyton meel la yidhaahdo oo ninkaan maaragta Bakistaanka.
Waa garta.
Waa la cararay, waa la cararay, waa la cararay. Gabadhaydii 17,000 markaan ku qori jiray, ay high level aaday, waxaan kuu sheegaa, pensionkii lacagta waa qabta. Hooy, waxaan adiga ismaquuni. Iskool Ash Cross la yidhaha, derbiyadaa lagu qori jiray gabadhayda run ahaantii. Wiilka unbaa iga tagtaagay. Waxay barataa, Cabdixafiid, law international gabadhaydu barata.
Maasha Allah.
Ma fahamtay? Marka cunuga haddaan wax la gelin, waxba lagama intifaacay. Wiilka ilaa hadda waa daba joogaa. Hadda iyagaan xataa u maalin dhaweyso inay la diyaariyaan, maaragtay, online. Marka cunuga haddaad 10 cunug dhasho, shanaa soo baxaysa. Haddaad laba dhasho, halaa soo baxay. Laakiin haddaana waxba cunugii aanan ku qarash garayn, xataa adiga, Cabdixafiid, oo confidence noqonaya cunugaaga hadduu wax baran waayo oo aad dadaashid, xataa abo waad jiifa kartaa, soo ma ogi? Laakiin haddaad waxba ku qarash garaynin, adigana loser aata, cunuguna loser waay. Marka warkayaana kugu badin, Cabdixafiid, oo iskuulkan gabdhaha imaqlaaya iyo hooyooyinka imaqlaaya, iskuul aad iyo aad wallahi u sarreeya waay.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Hooyo dadaashay oo wiilkeedii dhaqaalo gelisay, duca ka daba wada, gubaabadii hooyada Soomaalida ugu yaqaanay ka daba wada iyo tii aabahaba. Dadaalkaas kadib, Ilaahay barakadiisii kadib, waad arkaysaa ninkaa yar meeshuu kasoo baxay. Qof walba wuxuu beerto unbuu adduunka gurtaa. Maxaa beerato berrita aad guranaysaa haddii la yidhaahdo? Waa su-aal weeyaan. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Halo, halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, soo dhowow.
Waa dhawahay walaalkii Cabdixafiid, waa idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay. Magacaa walaal, xaggeesa joogtaa?
Aniga Saciide Cabdulaahi aa la yidhaahdaa, South West London.
Soo dhowow, Saciida.
Waa dhawahay walaalkay, adiga iyo Shabacba aad ayaan idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay.
Marka Local Teachers aniga koley waxa waaye xoogaa expertina waan ku noqday, muddaan wax ka dhiganaynay.
Waa gartay. Maxaa ka dhiganayseen? Seesa expert ugu noqotay walaal?
Ilmahayga mudday ka register garaysnaayeen. Waxaa la ii fududeeyey in serviceka lagaga dhigo macalimiintii guriga lagugu soo diro. Marka hooyooyinka intana anagoo jecel inaan ilmihii wax barno, haddana sometimes nooma suuragelayso inaan tagno xarumihii ilmaha wax lagu baraayo.
Waqtiga in ku yar.
Waktigaan ugu yar. Marka dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo naftaydaba waxaan dhihi lahay, let us invest our kids. Maaragtay, haddii aanan waxaadan investment gashanin, berri waxba kama helaysid.
Siciido, odayaasha Soomaaliyeed maxaa uga tagto khiyaarta?
Akhyaarta waa barakeysayin, Allah barakeeyo odayaasha, waa abayaasheeni, waa jecelnahay. Laakiin waxaa moodaa xoogaa in adduunyada ay dhinac u jiidatay oo only hooyooyinka mas-uuliyadaas lagu hilmaamay xoogaa.
May, odayaasha shaqadii hawshii guud bay ku maqan yihiin, idinkuna tiinii kala haysaan, waa laisku baahan yahay. Marka odayaasha waa loo baahan yahay. Aad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama aad tiri khibrad badan baan u leeyahay, markaad eegtid, markaad la jaan qaadeen xaaladda ubadkaagu meeshay maraysay iyo maanta meeshay marayso, maxaad odhan lahayd?
Absolutely, waxa waaye big change a ku jira cunuga. Tan kale, aniga I do believe markuu ku dhex jiro 20 caruur ah iyo markii uu cunugaaga keligiis macalin one to one ah helo, asagoo weliba gurigiisa joogo, break time la siinaayo every one hour ba 10 minutes break intay qaataan, fridgeka tagaan, wax cabaan, gurigoodii ay confident ku joogaan, again ay waxbarasho helayaan oo macalinkii uu one to one wax u baraya. It's really amazing. Waxa waaye time oo waxay qaadanayaan ku filan, macalin aad dareemaysa inuu maaragtay u tababaran yahay. Haddana the other thing aniga aan maaragtay aada ugu maaragtay aan ugu qancaaba waxay ahayd macalin aad meela u raacata leh. Way jiraan dad badan oo macalimiin badan oo ku dhahay cheaper than that amount gurigaagaa lagugu imaanaya, laakiin kaas aan ma aamini karo. Cunugayga qolku lama xiri karo macalin ajnabi ah haddana aanan u lahayn wax maaragtay raadraaca oo meelaan ka raadiyo hadhow aanan ogeyn. Marka waa laba confidence oo kala duwan. Hadda intaa macalinka qolkooda fadhiga u hagaajiyo, meesha wax ku baran lahayn diyaariyo, cabitaankoodii wuxuu meesha u saaro, albaabka u laabaa, carruurta kale ka celceliyaa, kama welwelo, maxaa yeelay waa dad raadraac leh. Ofisaa soo diray, qof Soomaaliyeed oon ku kalsoonahay aa iisoo diray. Berri dadkaas hadday in case dhacdo xataa wax qaldamaan, meel loo raacay leeyihin.
Waa hagaag, aad baan kugu mahad celinaynaa sida sharafta la adiga iyo waalidiintii ka horreysay baa uga qayb qaadateen. Inta aanan u gudbinin khad kaloo ku xiga, Shabac, waxa ugu muhiimsan oo waalidku ka walwali karo waa safetyga ilmihiisa, inuu leeyahay macalinkii meel loo raaco, xafiis soo diray, warqadihiisii, baasaboorkiisii, ciwaanka gurigiisii lahayo, qof la yaqaano uu yahay, iyo inaad geysid meel wax lagu baranayo oo qofka meesha iskale keliya aad taqaanin, laakiin xaqiiqatan macalimiinta kale aadan garanaynin oo meelay ka yimaadeen inaad wejiga weji u aragtid maahane, aqoon iyo tixraac aadan u lahayn. Farqi weyn baa udhexeeya, sooma?
Farq weyn baa udhexeeya runtii. Waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsane ay dadku ku doorbidaan in macalinku guriga ugu yimaado waa one to one kaas, waa qualitygii oo maaragtay de groupkii iyo waxa kala duwan, one to one kii oo full attention baa ilmahaaga la siinaya, macalin keligii baa hor fadhiya ama labadaada caruura, ciyaal yararoo maaragtay caruur kale oo distraction ku sameynaysa oo kalba qoslaysa oo kalba gujinaysa ma jirto. Ma jirto, macalinkii ma iloobayo caruurtii. Mararka qaarkood waxaa dhacda inay group hadday dhiganayaan, ilmahaaguna yara aamusan yihin, laga yaaba inay macalinkii ilooba moogta 10 carruur markuu ku dhex jiro, timekii sida ugu qaybiyo si isku mida way adagtay. Marka waxyaabo badan runtii, qualitygii oo maaragtay xaggii one to one-ka, safetygii runteedii oo iyada ah dee ogaanshaha aad og tahay in ilmahaagii macalinkii lagaaga soo shaqeeyey, macalinkaagii documentigiisii, baasaboorkiisii, DBS kiisii, qualificationkiisii, wixiisii oo dhan gacanta
Kama walwalaysid. Wuxuu la mid yahay macalinka iskuulka caadiga dhigoo kale.
Waa macalinka iskuulka dhigoo kale. Haddee maxaa la hadday xitaa aad maaragtay macalinkii aana doonahaynin, iyadoo xafiiskaad soo wacaysa waxaad leedahay macalinka haddiiba xitaa maaragtay aydaas dabeecad fahmin, waad soo wacaysa, waxaad leedahay iga bedela macalinka.
Kuma qanacsan.
Ilmahaagii halkii baa looga sii bilaabaya, sababtoo ah wixii uu dhiganayay uu record garaysan yahay.
Record baa
Marka macalin kale loo soo diraya, macalin kale oo exactly bartii ilmihii marayay kasii jaan qaada ayaa loo soo diraya. Marka runtii waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee maaragtay dadku ay ku doorbidaan the local teachers.
Aada umahadsantahay. Line kaloo ku xiga. Halo, halo, halo.
Hello.
Ah, walaal, soo dhowow.
Waa dhawa, walaal.
Magacaa, walaalow?
Magacaygu waa Cabdullah Kulane Jijo ya.
Cabdullaahi, soo dhowow, walaal.
Waa dhowahay.
Maxaa jeceshaa barnaamijka ka qayb qaadatid? Waxaa tahay aabbihii horreeyey oo soo waca, hooyooyin kaloo sharaf leh kaa horreeyey. Soo dhowow.
Waxaan salaamayaa barnaamijka Universal TV iyo barnaamij daadiyaha iyo macalinka meesha fadhiya, Mr Shabac.
Waa kaa qaadnay, soo dhowow.
Waa kaa qaadnay.
Waa dhowahay. Marka waxaan aad mataqaanaa u jeclaa inaan ka hadla barnaamijkan, mataqaanaa mawduuca waxaan aad u xiiseynayaa tuitionka ardada iyo local teacher.
Soo dhowow.
Waxaan ahay aabayaasha mataqaanaa oo ciyaalku is dhigtaan. Waxaan rabay macalin Shabac inaan weydiiyo waxyaabaha mataqaanaa ciyaalka iyo mataqaanaa ugu talagalay, sida A levelka iyo GCSE ga iyo mataqaanaa waxyaabahaas oo cusub aan ugu talagalay inaan weydiiyo oo noo haya hadda oo fara.
Xagaa ku yara celi, si fiican kuma fahmin. GCSE da A levelka ha?
Ha, ardada sanadkan koorsooyinka oo noogu talagalay iyo waxaas inaan weydiiya rabay.
Ah, okay, haddaan ku fahmay, waa gartay. Qof kale aan fursad siinaya, dabeedna adaan kugu soo noqonaya haddii Ilaah yidhaahdo, isagoo su-aasha uga jawaaba laba laba u qaadano. Qof kaloo ku xiga, halo. Haya, qofkaas ima maqlayo. Aabba Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu ogaado levelka ardayda imtixaanka u fariisanaysa oo imtixaanka dugsiyada sare nooca ugu adag ah iyo kan ku xiga weliba GCSE da. Maxaad ugu tala gasheen waalidiintaas iyo ubadkooda oo baahidooda ku dabooleysaan?
Sax, waa su-aal aad u fiican runtii, Jiijo. Aad buu Jiijo ugu mahadsan yahay, lakin intaanan ka jawaabin Jiijo su-aashiisa, aan u mahadnaqo howlihii hore ee soo garaacay, Deeqo Cali oo sheegtay in caruurteedu, inanteedu GCSE ga ay istaaro badan heshay oo barkana lagu soo qoray. Runtii waa waxyaabaha maaragtay aan nagu dhiirigelinaya inaan sii labalaabno, inaan maaragtay dadaalkayga sii kordhino, inaan maaragtay mar walba isu taagno inaan maaragtay caruurta soo saari lahayn, caruurteena soo saari lahayn, caruurta Soomaalida soo saari lahayn, sababtoo waa seedkiisaad sheegtay mustaqbalkeena. Saciidana aad baan iyadana ugu mahadnaqayaa. Waa runteeda, waa ku raacsanay. Waxa weeyaan safetyga iyo inay ogaanshaha inaad macalinkaaga meel loo raaco leeyahay wax Wax loo dhigaa runtii ma jirto. Aad baanan uga mahadnaqayaa, maxaa la yidhahdaa, ammaantii noo soo jeedsiiyo siday maaragtay caruurteeda de investment bay dabcan ku samaysay oo maaragtay dadaalkeeda mahaddeeda ku leedahay. Sidoo kale Kiinna waan u mahadnaqayaa iyaduna sheegtay inaan ilmaheedu meel fiican ka soo baxay. Kiin waxaan leeyahay aad baad walaal u mahadsantay. Waxaanan rajaynaynaa inaan maaragtay sida inankaagu sida inantaadoo kale isaguna iskuul jaamacad sare u gaari doono. Jiijo su-aashiisa marka haddaan usoo noqdo, Jiijo waxaan leeyahay walaal waad mahadsantay. Waxaan jeclaan lahaa horta inaan weydiiyo, ma Jiijo ma arday ma wuxuu ka dhigta, ma caruurtiisu miyay dhigataa The Local Teachers mise ma dhigato? Su-aashiisa laakiin haddaan usoo noqdo, A levelada course badan baanu haynaa oo caadi ahaan waxaa jira different exam boards baa jira, AQA, Edexcel, OCR. Runtii inta waanu haynaa. Website-kaygaanay ku wada qoray oo course kasta waxaa ku qoran magaciisii, qayaxaadiisii iyo casharadiisii iyo wixiisii oo dhan baa ku qoran. Marka A level waxaanu dhignaa year 1 caadi ahaan ilaa year 13. Marka year 1 ilaa primary ilaa A level waanu dhignaa. Xiisadaha ugu badan aanu dhignana waxaa ka mid ah Englishka, science-ka, mathematicska iyo maaragtay school maxaa subject history oo kale, computer science oo kale waan dhignaa. Marka waxaan leeyahay Jiijo, website-kaygana eeg insha Allah markay waqti ku yaro suuro galo, website-kaygana eeg. Haddii aad maaragtay caawin dheeraada u baahanto, si fiican aanaad fahmin, nala soo xidhiidh, xafiiska la soo hadal. Si fiican baanu kuu caawin doonaa, ballan baanu kuu samayn doonaa, dabeetna waanu kuu sharxi doonaa insha Allah.
Hagaag, waa mahadsan tahay. Khad kaloo ku xiga, hello.
Hello.
Ahlan wasahlan.
Hello, good evening.
Good evening, sir.
Yes, sir. So, I mean, I would like to give my feedback about the local teachers.
Go ahead.
Well, obviously, my son attends the local teachers for 1.5 years. I mean, they are superb tuition centers with outstanding teachers and I mean, staff that are always up to the best standard. Okay, and really, they have helped my son a lot in their GCSE last year and are continuing to teach him this year for his A level. So I'm really happy for my son to attend local teachers for this year and the upcoming years. Yeah, I mean that his A level next year. So yeah, Shabak and his team, they are doing very well. So basically, this is my feedback about this great center. Yep.
Okay. Thank you very much for calling us and for your feedback. And we wish you and your son all the best.
Thanks a lot. Thank you very much. Thank you. Bye-bye.
Thank you. Right. Waa waalid kale oo dabcan qowmiyad kale kasoo jeeda oo ubadkiisu ama wiilkiisu uu dhigto halkan GCSE dii buu meel fiican soo gaaray, haddana A levelkii buu dhigtaa. Waxaa muhiim ah oo ninkaas uu xasuusiyey, meeshaa doontidba wax ka baro, inaanaan noqonin si dadkii reer guuraaga ahaa oo maalin walba tuition loo guuro. Markaad macalimiinta ogaatid, kalsooni aad ka heshid, aqoontooda aad soo ogaatid, ha guurin. Waalidka ilmaha iyo macalimiintu markay isbartaan oo ay isfahmaan oo isla jaan qaadaan, qeyb weyn oo waxbarashada ka mid ah weeyaan. Sidaa awgeed maalin walba yaan loo guurin xaafad heblaaya tuition laga sheegay, ummadii o dhan baa qaxaysa, ilmihii confuse baa ku dhacaya. Waxay xasuusinaysaa hadal hadda Shaabac yiri, haddii macalin macalimiinta ka mida iyo waalidka dhalinyaradu ubadku ay isfahmi waayaan, macalinka la keena meeshiiba oga bilaabaya, ilmihii waqti kama lumayo wey macnahooda. Andaas ujeedada hadalkayga. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina, haddaad Facebook naga daawanaysaan iyo haddaad naga daawanaysaan si toosa iyo si walbaad noo daawanaysaan. Waa barnaamijka arrimaha bulshada. Mar walbana waxaanu jecelnahay in kusoo bandhigno horumarka ummadeena Soomaaliyeed. Markay ubadka timaadana waxa weeye waa biyo kama dhibcaano, qof walba waxa weye meesha uu ka jilicsan yahay weeye. Waalidiinta oo dhan waa waxay ka wada saman yihiin inay ubadkeenu insha Allahu tacaala ay dadaalaan, ayna noqdaan dadka ugu wanaagsan. Annagu inaan mithaal u noqono, ku dadaalno waxa ay jecel yihiin inay bartaanna aan ku taageerno marka laga tago core subjectiga. Khadka teleefonka waalid kale ayaa ku jira. Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhowow.
Ahlan wasahlan, waa dhowahay walaal.
Magacaa walaal?
Ayaan baa la yidhahdaa walaal.
Ahlan wasahlan walaal, maxaa jecesha inaad tirahdid?
Akhi, waxaan rabay inaan idhahdo horta alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waxaan rabay inaan insha Allah barnaamijkan ka qayb gelayay lagu casuumay dhalinyarada Local Teachers maamusha. Marka waxaan un keliya runtii adan iyo waxa weeye uun aniguna waxaan ahay waalidiinta meesha caruurtooda wax ka barato. Inan baa marka meesha, maasha Allah, wax iga barta. Marka runtii dhalinyarada, Ilahay khayra siiyo, aada bay noogu dadaaleen oo dee xagga waxbarashada iyo aqoonta iyo macalimiinta iyo dhinac walba ay maaragtay runtii dhalinyaro Soomaaliyeed oo macnaha dee isgaadhsiisan oo macnaha wixii aqoontii, yani baahidii aanu lahayn runtii naga haqabtiray bay ahaayeen dhalinyaradu ay yihiin, maasha Allah. Marka xagga waxbarashada, xagga macalimiinta, xagga facilityga, yani shaqada ay qabanayaan, xagga soo dhaweynta, runtii maasha Allah, tabaaraka Allah, yani aada baanu macnaha anagu runtii uga faa'iidnay.
Waa gartay, maasha Allah, waa kaaga mahad celinaa ayaan ka qaybqaadashadaada. Ubadkaa yaray adigana khayr baanu idin rajeynaa, kuwa mustaqbalka guulo waaweyn kasoo hoyay waxbarashada oo kheyrkooda wax la qaybsado, dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda anfac Allah kaaga dhigay. Mahadsanid walaal, thank you. Waa hagaag. Line kale oo ku xiga, halo. Linekaas intaanan u gudbinin, haddii maat xisaabtii iyo Ingiriiskii iyo sayniskii iyo historygii iyo maadooyinkii kale lagaa daboolay baahidoodii oo Local Teachers ay kaa dabooleen, waxa weeye waa wax weyn oo xaqiiqatan lagu farxo. Maxaa yeelay mararka qaarkood waalidiinta waxaa dhibaato ku haysta tuitionkiioo ka fog, homeworkiio is soo gaaray, imtixaamadii isku soo dhow, walwal fara badanna ay jirto. Kulligoodna meelo kala duwan lama geyn karo, duruufta ma masaabaxayso. Reer London iyo waalidiin haddaan nahay waa isnaqaanaa. Taasi waxay sahashaa, waxay Local Teachers ku sahlayaan in maaragtay markaa gurigaaga lagugu yimaado oo macalinkaasu uu siiyo ubadkaaga waktigooda oo keliya. Hadduusan wiigii maalin kugu filnayn, 2 maalmood oo kala duwan baa lagu imaanaya. Mathalan, waxaad haysataa arday primary school dhigata iyo kuwa dugsi sare dhigta, isku baahi ma ahan. Sidaa awgeed waqtibay qof walba la siinaya gooni, adigayna kugu xiran tahay goorta aad rabtid iyo goobta aad rabtid inay kugu yimaadaan, haddii Alla yidhaahdo. Lineka telefonka, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hello.
Ahlan wasahlan saaxib, soo dhowo.
Hello.
Halow, halow, waa ku maqlaa.
Ah, khadka TV-ga Soma Universal.
Haa, si wacan baan kuu maqlaa, soo dhowow, magaca?
Ah, magacayga waxaa Axmed.
Axmed, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Ah, waay, khadkii gudba, please.
Waa laguu gudbiyey Axmed, toos baa hawada ugu jirtaa, soo dhowow.
Waayo, maadsantahay.
Horey gudagal.
Hello.
Axmed, teleefonkaygala soco. Hadal, hadal, waa ku maqlaa. Axmed.
Ah.
Waa ku maqlaa walaal, horey hadal, horey gudagal, hadal.
Walaalo, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado waxaan jeclaan lahaa inaan mataqaanaa ogaado numberka telefonka iyo ha.
Axmed, mushkilada ku haysato waxaan u malaynayaa hadduu network uusan kaa xumayn, TV-ga ayaad isha ku haysaa, telefonka dhigtaa ka hadlaysaa, marka isdabamar baa halkaa ka jira. Su-aashaada waa fahmay, waxaad u baahan tahay nambarka iyo telefonka laga helo. Adig iyo waalidiinta su-aashaa qaba, qalin iyo warqad soo qaata, diyaar noqda. 2 daqiiqa kadib aan idiin soo dayn insha Allahu tacala. Waa mahadsantahay Axmed, thank you. Aabba Soomaaliyeed oo ubadkiisa u doonaya inay waxbartaan si oo la jaan qaado noloshan aanu ku noolnahay, ubadkaasna ay libin uga gaaraan waxbarashada. Wagaag, waxaan insha Allahu tacaala sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dhowaan muuqaalkaas aan hadda idiin sheegay, balse intaan u gudbinin Shaabac oo isagoo agaasimaha Local Teachers ah oo tuition isagoo kalea uusan jirinin ama anigu aanan ogeyn xaqiiqatan guriga macalimiintu ay kuugu imaanayaan. Bal markaan intaanan Jaabac u gudbin, khadka telefon aan siiyo, dabeedna Global baan idiin soo dayn doonaa. Hallow.
Hello.
TV-ga iska bakti walaal.
Ka warsugaa.
Hallow, hallow.
Hello.
TV-ga iska baktiya walaal marka hore.
Hello.
TV-ga haddaa iska baktiiso waa ismaqlnaa walaal. TV-ga baktiya marka hore fadlan.
TV-ga maan damiyaa? Haye, waaye.
Ah, markaas waa isu maqlaynaa. Soo dhawow, magacaa?
Qaabilay safiirka Norway u fadhiya Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka.
Hagaag, inantaas waa ka gudbaynaa. Idaacad kale oo hor lay geysatay dabcan waan isfahmi weyne. Raalli walaal, dib noogu soo celi, waana kula hadli doonaa insha Allah. Thank you. Waa hagaag, marka waxaan soo dayn doonaa Global Net xayeysiinteeda oo ah iskuulka ama madrasada IT-ga keliya ku takhasustay oo intaasoo sano soo waday, arday fara badanna soo saartay. Sidaan Shaabac u dadaalaya oo kalena u dadaalaysa. Waxyaalo kala duwan bay dhigaan, laakiin ujeedadu waxaa weye macalimiin Soomaaliyeed oo horumar gaaraya. Daawasho wacan.
When I met the Macallin, straight away I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Macallin and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab ula noqonaysa markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofaa diintaada Islaamka inaad muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu ku karto waa helaysaa.
That one year, less than a year I studied here, GlobalNet, was 10 times better than in what I did at university.
Haatana bal aanu eegno Local Teachers xayeysiintooda, maadaama uu Axmed dalbaday inuu helo meesha lagala xiriiro iyo meesha aad kala hadli kartid. Waa kan teleefonkoodii. Waa haddaad doonayso inuu ajnabi la hadasho, af Soomaali aadan aqoonin, fine. Ardayda qaarkood waxa laga yaabaa inaysan afka aqoonin, af Ingiriis baa lagula hadlaya. Haddaad afkaaga hooyo jeceshaana ku hadashid, dad Soomaaliyeed ayaa jooga oo afkaaga hooyo kula hadlaya, oo ay ka mid yihiin Ubax iyo weliba Ibraahim iyo dad kale oo meesha ka shaqeeya oo mar walba teleefonkaa qabanaya. Waa kalan, daawasho wacan.
The Local Teachers waa college laga dalbado macalimiinta ama private tutorska. Haddaad ku nooshahay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, macalimiintan way kugu iman karaan gurigaaga ama meesha aad doonto ee aad wax ku dhigan karto. Waa macalimiin caddaan, madow, rag iyo dumar iyo muslimiinba isugu jira. Ayni kasta iyo kasta iyo xiisad kasta oo aad rabto macallin kuu dhiga ayaad helaysaa. The Local Teachers.
I just want to thank the Local Teachers Tutoring for the great help their tutor provided for my son who was about to sit his GCSE exam. He was struggling quite a bit, and with the help of the tutor, he managed to obtain really good grades. And what's more, the tutor helped him in the comfort of our own home.
Adeegyada The Local Teachers ay bixiyaan ayaa waxaa ka mid ah macalimiin guriga kugu yimaada, shahaadada Ingilishka ee B1-ka loogana baahaya tagsiilayaasha London, shahaadada Ingilishka B1-ka ee dadka qaadanaya degenaanshaha looga baahan yahay, online tuition iyo courses. Haddaba ka faa'iidayso ama uga faa'iidee carruurta xilliyada fasaxa lagu jiro inay u diyaargaroobaan sanadka soo socda. Haddaba kala xidhiidh The Local Teachers ciwaanka iyo telefoonada shaashada ka muuqda. Haddaba ka dalbal The Local Teachers macallin meel loo raaco iyo cid lagala xisaabtamaba leh. Balanteennu waa heeya The Local Teachers.
Waa hagaag, ballanteenu waa Local Teachers buu yidhi. Waxaad ku arkayseen muuqaalkaas hooyo ajnabi ah oo inankeeda oo markaas ay ku adkayd maadooyinka qaarkood Local Teachers u yimid, dabadeedna wax la baray oo ay ka mahad celinayso. Laakiin waxaa aniga isoo jiitay gabdhaha yararka ee Soomaalida ee gurigoodii jooga, ee dad ay ka qaloonayaan iyo meel aysan aqoonin aan joogin, ee gurigoodii jooga, aabahood iyo hooyadoodu ag joogo, gurigoodii wax ku baranaya. Macalin u yimid, maskixiyan baa loo diyaariyey. Macalinkii baa imaanaya, isdiyaariya. Way isdiyaariyeen, bugaagtoodii bay soo qaateen, gurigoodii bay joogaan, safar iyo socdaal midna geli mayaan. Hooyadu howlaheedii bay gudanaysaa, aabuhu waajibkiisii buu gudanayaa, reerkiisii ubadkiisii ku dhex jira ama u shaqaynayaa, ubadkiisiina waxbay baranayaan. Nimca Ilaahay weeye. Local Teachers, soo dhawo mar labaad.
Waad mahadsantahay, Cabdiladiif Cabdixaafid. Waxaan jeclaan lahaa inaan horta u mahadnaqo Ninkii oo ajanabiga ahaa luqadaanu garanaynin, isagoo aan garanaynin oo intuu daawaday nala soo hadlay. Marka waxaan jeclaan lahaa, inkastoo magaciisi aanay inoo sheegin, in idhaahdo aad u mahadsan yahay.
Degdeg buu hadliyaha.
Degdeg buu hadlay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqi lahaa Ayaan oo iyaduna inoo sheegtay inay maaragtay aada happy ugu tahay oo carruurteedu ay dhigato. Waxaan ku dari lahaa, Ayaan waxay tidhi aad baa lagu soo dhaweynayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku daro weliba hadda sanadkan cusub weliba training dheeraada ayaan xafiiska u sameynay runtii. Shaqaale cusubnoo maaragtay soo kordhayna way jiraan oo aan rajeynayna inay maaragtay baahidii hore, haddii maaragtay cabasho xagga customer servicekii hore u jiray, inay taasi dabooshay kaba sii wanaagsanaato sidii hore. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan Axmedna idhaahdo telephone numberku deydayay inay ku qornaan doonto xagga dambe shaashada insha Allah. Mar dhowna Facebook waxduu doono maaragtay si aynu helo uu soo heli doono insha Allah. The Local Teachers hadduu Google geliyo wuu heli doonaa.
Waa heli doonaa. Waa hagaag. Laymanka telefonka haddaan dib ugu noqono, halow, qofka ku xiga kale. Waa hagaag, qofkaas yuu maqlay. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, waxaa jira waalidiin laga yaabo inay barnaamijkan caawa daawanayaan oo ubadkooda waxaa laga yaabo year 4 weeye, year 5 weeye, year 6 bay imaanayaan primary school. Year 5 kaaga haddaad liidatid, year sixkana imtixaamadii ay kugu bataan, culays badan baa kusoo fuulaya. Year 4, year 5 in lasoo dhiso marka hore oo kalsoonidooda la dhiso, oo markaa year sixka ayagoo diyaarsan ay yimaadaan, muhiimad intee la eg baad siinaysa?
Cabdixaafidow, waa su-aal aada u muhiim ah. Maxay Soomaalidu tidhaahdaa? Xaraf idaaja kaa qaldamay albaqro ku qabta. Marka waxbarashadu sideedaba sidan qaabkan ay ugu dhisan tahay in 12 sannadood iskuul la dhigto, 3 sannadood jaamacad la dhigto, waxa weeyaan waa wax isku xidhan, topicyadu way isku wada xidhay. Marka haddii xagga hoose aanu ilmuhu ka dhisnayn, waxa weeyaan saaskii hoose ayaan, haddaanu saaska hoose adkayn, dee roofkii sare qaban maayo. Marka waxbarashada primaryga aad bay runtii muhiim u tahay. Yeararka aad ka dhawaajisana weliba aad bay muhiim usii yihiin, oo markuu year 5-ka, year 4-ka, year 5 kiisu dhisan yahay, sadska si fiican buu samaynaya. Marka waa xilli runtii caruurta aada u baahantay oo markay xiliyada ay primaryga soo dhammaanayaan ay secondaryga gudbayaan. Halka marka year sixka primaryga year sixku ku eegay key stage one iyo key stage two, year sixku ku eegay, deetana year 7 ilaa 9 waxa weeyaan key stage three, waa secondary, lower secondary. Marka waa secondary. Marka xilliga kala guurka year 5 deetana year six noqonayo, secondaryga u galayo, waa xilliyada maaragtay ay ugu baahida badan yihiin carruurta runtii. Siday u muuqatana waalidiintuna way fahansan yihiin runtii, oo waxaan filayaa ilaa 60% baan u malaynaya meelaha ayaa ardayda aan waxu dhigno primary oo xiliyadaas. Marka waa baahi weyn baa jirta runtii xiliyadaas.
Hagaag, waalidka Soomaaliyeed oo barnaamijkan daawanayo, waxbarashada xaqiiqatan sidaas uu Shaabac u sheegaya weye, ilmaha markay yar yihiin in lagu dadaalo oo wax la baro waa daruuri. Waxaan jeclay inaan hoosta ka xariiqo, Local Teachers ma ahan meel ilmaha wax baran waaye la geeyo oo keliya. Ilmo dadaalay oo meel fiican maraya baa waxaa la rabaa in lasii gaarsiiyo meesha ugu sarreysa si uu u keeno mathalan GCSE da intaasoo star, whatever maaragtay starsku ay yihiin, inuu keeno siduu u dadaalay ilmahaasu. Marka ilmaheena iyo ubadkeena aan ku dadaalno waxbarashadooda diinta iyo maadigaba waa biyo kaba dhibcaan weeye. Waa haddii aan rabno mustaqbalka inay ubadkeenu ay ka badbaadaan dhibaatooyin dad fara badan ku dhacay. Kalsoonidoodaa dhismaysa, dad isku filan bay noqonayaan, Ilaahay yaqaano, waalidkooda baari u ah, waxbarasho yaqaana. Dariiq xunna inay aadaan inta badan way yar tahay. Ilmaha waxbarashada ku fiican mid mid shaydaan duufsadayna waa la arkaa. Waa gartay. Haddaan primary schoolka halkaas oga soo baxno, waxaa bilaabanayaa year 7, waa 11 ama 12, waxay ku xirantay ilmuhu bishuu dhashay dabcan. Kaba soo qaad 12 years bu ilmaha inantaa yar ama wiilkaa yar uu jiraa. Waxay primary schoolka kala soo baxeen oo natiijo ah faylkoodi baa iskuulka loo gudbinayaa. Iskuulka markuu arkay ilmahaas backgroundkiisa iyo waxbarashadiisa, waxay sameynayaan GCSE da waxaa loo sameynayaa categorygaasa la gelinayaa.
Low inuu yahay, hoos inuu joogo, inuu kor joogo baa loo sameynaya. In ilmuhu ay ka badbaadaan oo primary schoolka ay darajo fiican kaga soo baxaan si GCSE da meel kale loogu fariisiiyo, muhiimad intee leeg baa siinaysaan? Haddaan su-aasha dhinac kale u dhigo, haddii gabadhayda yartaa GCSE primary schoolkii aysan aada iyadoo u fiicnayn ay kasoo baxdo, maxaad ka qaban kartaan in ay ka badbaado in low group loo fariisiiyo oo maskixiyan ay u aaminto waad liidataa, ubadkaan lama tartami kartid, oo tan ugu caqabada weyn ah?
Waa runtii waa arrin aan horena u arkay, horena lii weydiiyey. Mide waa mide haddaan laba u kala qaado, oo xagga confidence-ka inaynu maaragtay ilmaha kalsoonidiisa dhisno, iyo middan labaad oo ah ilmahan gradekii predictionka loogu sameeyey mar walba inaanu
caqabad ku noqon.
Caqabad ku noqon oona maaragtay horumarkiisii iyo hiigsigiisii iyo hamigiisii aanu ka hortegin. Haddaan ku horeeyo taas, waxaan xasuustaa sanadkan summerkan aynu soo dhaafnay, yar oo iskuulkiisa yidhaahdeen ay siiyeen, wuxuu rabay inuu medicine dhigto. Waa wuxuu sameynayay markaa year 11 buu ahaa. Waxay siiyeen predictionkiisa, waxay siiyeen English oo kale 3 bay siiyeen. 3 bilood markuu nala joogay wuxuu helay 7. Markaasaa deetana iskuulkii baan warqad u qornay in predictionkii maaragtay la sameeyo, maaragtay maxaa la yidhahdaa, Mock testgiisi, ha.
Ka duwan kii hore.
Marka Ha, qiimeyn.
Qiimeyn. Qiimeyn
qiimeyn loo sameeyo. Marka dee dabcanna iskuulkii waxa lagu dalbanayaa, sixth formkii waxa lagu dalbanayaa predictionkii lagu siiyey, weli resultkii ma haysid GCSE ga. Markaa warqad bay noo soo direen, runtii ay diidmaa. Ilmihii wuxuu keenay sidii aan prediction u sameynay, 7 buu keenay. Iskuul kaloo helay oona kii uu rabay ahayn runtii, sababtoo ah predictionkii baa laakiin Maxaa la yidhahdaa, 3 bay ka markaa hore predictionka ugu sameeyeen GCSE ga helay Englishka.
Way ka diideen, ha.
Marka wuu jirtaa, taasi way jirtaa, laakiin haddee xaqiiqdu waxa weeyaan mar dhow markaad tagayso jaamacad, jaamacad kasta websitekeeda waxaa ku qoran requirement. Marka kolley iyo kolleyba haddii aad dadaasho, predictionkani meesha uu ka baxaya. Marka taasi waa taas. Markay noqoto xaggan kalsoonidana oo ilmaha sidii kalsoonidiisa loosoo dhisi lahaana, ma jirto intaan ka fikiri karo hab ka habboon in ilmaha one to one macalina loo qabto, sababtoo ah ilmahani markuu u hooseeyo, kalsoonidiisu hooseyso, waxaaba laga yaabaa inay caruurtaa badan uu la dhiganayo maaragtay ay u arkayeen uu maaragtay ka sarreeyaan, ay ka aqoon badan yihiin, ay ka fiican yihiin. Keligii markuu dhiganayo loo qabto macalin ku habboon oo personalityga isfahmayo oo mentor ah oo maaragtay fahansan ilmaha sida kor lagu soo qaado, isbedel weyn ayay sameynaysaa.
Masha Allah.
Runtii isbedel weyn bay sameynaysaa. Marka sidoo kale waxaan jeclaan lahaa in ku noqdo qodobka aad sheegtay oo ah in aanay ardaydan local teachers loo geynin ardayda gradekooda hooseeyo. Xaqiiq weeyaan. Waxaan haynaa arday predictionkoodu yahay 8, 8 yahay oo A star hadda ah. Waxaan kusii riixaynaa 9. Marka ma jirto limitation ah in ilmahani intaasun bay awooddiisa ku koobantay. Marka taasina walaal waa taas.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo iyada laftigeedu muhiimad gaara leh. Sometimes waxaa dhacda waalidiintu inay ay qofkan hal mar telefonkan ka qabto kaada dhowr jeer nagu soo celceliyo. Hello, okay, wuu ka go'ay, no problem. Qof baa dhowr jeer nagu soo celcelinaya. Annagu markaan anuu miyi baan ka imid, marka reer miyigu waa iska dhib badan yihiin. Dadkii hore dalkii Soomaaliya ka yimid, dhibaato waxaa jirta ah, waxaa jirtay dhaqan waxaa jira ah wiilka xaafadda kula degan oo kale ama xoolaha kula waraabinaya ama beerta kula falaya waa lagugu miithaalinaya, hebel noqon nacsiyo baa lagu leeyahay. Halkan haddaad ilmahaaga ilmo kale ku miithaalisid, kuwaasu dhiiragelin bay ka qaadi jireen, kuwaanu niyadjab bay ka qaadayaan. Inaadan ilmahaaga qof kale ku miithaalinin, waxa uu ku fiican yahay ku dhiirigelisay, wuxuu ka khaldan yahayna u tilmaantid, muhiimad intee leeg bay leedahay, aan la odhanin nacas baa tahay, doqon baa tahay, waxba baran maysid?
Wada biniaadmigu kala duwan yahay, qofba sibuu ku maaragtay ku jawaabaa oo qofba si Ayaa loola dhaqmaayo personalityga dadku. Haddaynu idhaahno wada toosan baa loo raacaya, waa waxa weeyaan ma habboona. Waxa weeyaan waa zigzag line. Xagga markay noqoto dhiirigelinta xiisadu ilmuhu ku fiican yihiin, adduunyadu maanta way furfurantay. Berigii hore waxaynu naqaanay medicine iyo lawyer baynu naqaanay, laakiin maanta waxa laga yaabaa inuu ilmuhu media barto, inuu ilmuhu barto cilmiga beeraha, geology, inuu barto petroleum, inuu barto computer science. Adduunku wuu isbedelay. Marka qof kastaaba meel buu ku fiican yahay, qof kastaaba meel buu xiiseynaya. Waxaa muhiimahun in ilmaha la dhiirigeliyo oo laga caawiyo inuu helo wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu maaragtay xiiseynayo.
Almarikaada, hello.
Haa, ma maqlaysaa? Halo, asalaamu calaykum.
Ah, walaal, calaykum salaam, soo dhowo.
Haa, miyaan ku jiraa khadka?
Ah, waan ku maqlaa walaal, si wacan ku maqlaa, soo dhowo.
Haa, magacayga waxaa la dhahdaa Xaliimad Ciid Maxamed.
Ahlan wasahlan.
Inantaydaa dhigata the local teacher. Marka maasha Allah, aad iyo aad bay maxay ahayd gradekeedii u sarreeyeen sidii intay dhiganaysay. Muddo iminka 4 sano iyo dheeraad ayay dhiganaysay, maasha Allah. Macalimiinta aad ay u fiican tahay, aad bay ula socodsiiyaan hooyooyinka iyo waalidka, ula socodsiiyaan carruurtooda halkay marba marayso iyo meelaha ay u baahan yihiin in laga caawiyo. Marka aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah.
Ah, hagaag walaal, oo ku mahad celinaynaa. Guul baan u rajeynaynaa taayar iyo kuwa kaleba, insha Allahu tacaala. Mahadsan tahay, thank you. Waxaanu joognaa gabagabadii gunaanadkii. Hadal baan kaa jaray, raalli noqo.
May, dhibaato ma laha. Waan u mahadnaqayaa walaal inanta Xaliimo Saciid Maxamed. Aad baan uga mahadnaqayaa inay maaragtay waqti qaato nasoo wacdo. Waxaan xagga reportingkayna waalidiinta lala socodsiiyo, waxyaabo badan baan waliba sanad ka soo kordhinay runtii. Waxaa ka mid ah in systemka ah waalidka in feedback la siiya uu noqonayo hadda kasii fiicnaanaya sidii hore, oo waalidku yeelanayo login fiican, uu weekii u helayo report ilmihiisa wixii loo dhigay.
Login maxaa ka wadaa? Fahansi dadka daawanaya.
Waxaa Ha, wuxuu helayaa, waxaa la siinaya account baa loo sameynaya online-ka oo kala socon karo ilmihiisa wixii week walba wixii loo dhigay, oo sidii hore runtii kasii weliba kasii fiican. Aad waxaanu gelinay dib u habeen weyn baanu gelinay, hawl weyn baanu gelinay runtii. Sidoo kale waxaanu soo kordhinay in caruurtu online ka dhigan doonto, oo halka ilmuhu halkii markii hore workbook laga siinayay, imanka ay samayn doonaan ilmihii looga tegi doono homeworkiisa, looga tegi doono accountkiisa laga tegi doono. Deetana laga rabo ilmahaasi inuu sameeyo. Marka xafiiska halkaasaanu ka arkayna ilmihii inta saacadoodu ku jiray onlineka, inta saacadoodu homeworkii sameeyey, halku marayo, su-aashuu garan waaye. Su-aal kastuu garan waayana video baanu ku dhejinay uu daawado intuu macalinku ka maqan yahay, uu sii daawado si uu usii fahmo. Marka macalin gurigii jooga.
Macalinkii oo kula joogin baa haddana kula jooga.
Macalinkii kula joogay ba haddana kula jooga. Marka macalinku Ha, ujeedada waxa weeyaan laba macalin weeyaan.
Confusing, laakiin waa la fahmaya ujeedada.
Hadaad si loo dhigo hadalka, waxa weeyaan account baa lagaaga tagayaa ilmihii, accountkii.
Computerkii buu gelayaa ama telefonkii aabihiis, whatever.
Computerkii buu gelayaa. Ha, computerkii buu galayaa, casharkiisii ayuu dhinacna akhrisa, dhinacna video baa ku jira oo macalin kala sharaxayo.
Meeshuu garan waayo.
Meeshuu garan waayo.
Video soo boodaya, videogaas la arkayaa, casharkii la fahansiinaya, macalinkii oon la joogin.
Ha, dabeetana su-aali isku dayaya, su-aalii computerka automatic la saxaya.
Aha. Hadduu khaldamana u sheegaya.
Hadduu khaldamana sheeg. Annaguna waan arkaynaa wuxuu qalday, inta jeeruu daawaday, inta casharku halku maraya, waxaasoo dhan waan la soconaa, xafiiskaan ku arki karnaa.
Video soo
Macalinkii baa dabeetana one time, hal mar u imanaya weekii, wuxuu eegayaa intuu shaqaynayay, halkuu marinaya, wax wixii qaladahu garan waayo face to face ayuu macalinka la saxaya. Taana waanu soo kordhinay hadda, maxaa la yidhahdaa, bilowtay.
30 seconds, waa maxay dardaarankaaga?
Dardaarankaygu waxa weeyaan aan ku dadaalo waxbarashada runtii. Intan local teachers waxaanu aasaasnay 2015kii, ilaa maanta waxaanu caawinay ku dhawaad 8,000 oo arday. Marka oo London oo dhan ah. Waxaanu tagnaa xaafad kasta oo London ka mid ah, sideed iyo 32-ka borough ee London ha. Marka waxbarashada waalidiintu waxaad moodaa sidii berigii hore inay runtii usoo jeedaan hadda. Waxaanan kula dardaarmi lahayn maaragtay aanay jirin wax ka muhiimsan oo investment lagu sameeyo oon carruurtaada ahayn.
Waa garta, waa ku mahad celinaa saaxiib, Allah ku karaamay adiga iyo dhammaan tiimka kula shaqeeyay, macallimiinta, waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay.
Farsamada waa Cabdixakiin Fiqi, anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinaya. Adigu waxaad ahayd daawadihii amase kuwii khadka telefoon ka qayb qaatay ama Facebooka ama Toos TV-ga oo laga daawanayay. Ubadkeena aanu ku dadaalno iyo waxbarashadoo lagu dadaalo mustaqbal wanaagsan ayay horseedaysaa.
Dubay baan daar weyn ka dhigstay, wiilkaygina dukaamadu wax ka xadaya oo lacag la-aan baa ku dhacday. Caqli ma ahan. Waxaad haysatay ubadkaaga geli, maalin maalinta ka wanaagsan bay insha Allahu tacaala kuu soo celinayaan. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa waxbarta aan barwaaqa gaarnay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa dhanbaa.